Dr. Maxamed Aadan.
Golaha Madasha Samatabbixinta Mucaaradka ayaa maanta kulan la qaatay garabka mucaaradka ee haweenka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa waxaa iskugu yimid haweenka dhaliilsan nidaamka dowladda oo isugu jira aqoon-yahano, haween u dhaqdhaqaaqa xuquuqda haweenka, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, sidoo kalena ah hogaamiyaha mucaaradka ee garabka haweenka, iyadoo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan madasha samatabbixinta mucaaradka. Goobta ayaa lagu soo bandhigay duruufaha ay wajahayaan qoysas ay sheegeen in ay dowladda sababtay xaaladooda, xaaladda dhulalka ee ay dowladda ay la wareegayso iyo qodobo kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha garabka mucaaradka ee haweenka, Batuulo Gaballe.
Annagu haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan nahay dacwaan nahay, waxaan nahay hooyooyin la dayacay, waxaan nahay hooyooyin dowladdii ay dhisteen oo ay ka dhigeen dowlad, calankii ay hugteen oo ay ka dhigeen qaran, hoostiisa inta loo awood sheegtay oo xabado loo soo qaatay oo raggoodii qaar ka mid ahoo askara lagu soo diray, bartii ay joogeen ayaga carruurtooda laga saaray. Bannaankaan wada seexanaynaa wixii maanta ka dambeeya. War ma hadalkaasu ma been buu iga yahay mase niyad iyo run buu iga yahay? Soomaaliya gabdhaheedu, gabdhaha qaas ahaan caasimadda jooga, waxaan la seexanaynaa inta guryaha ku jirta, inta ragga haysata, inta naxariista haysata ha ka soo baxeen. Kuwa bannaanka jiifa ayaan la seexanaynaa, ayaga ayaan la joogaynaa. Bahaluhu hana wada cuneen, raggu ha nagu wada kufsado, wax magaradku hana dilo, say doonaan hana yeeleen. Nolol noo taallaa ma jirto. Waxaan ku soo tacabnay oo dhan iyo Soomaali maanta mucsira ka taagan.
Qaar ka mid ah haweenka oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in dalka uu ku jiro xaalad adag, waxaana ay ku baaqeen in dowladda ay dib ay u fiiriso tillaabooyinka ay qaadayso ee arrimaha dhulalka.
Horta dowladda shalay annagaa dowlad ka dhiganay, yay dowlad u noqon rabtaa markay shacabka madax kaga istaagto, markay tiri obasiib ma rabo, obasiib hadduusan rabin ay macquul tahay xataa waddanka in la qurxinaayo, maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yidhahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin, qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, obasiib lagama rabo. Markii la yidhaaho cid buush dhisan la Soomaali ma ahan, miyay noqonaysaa? Marka Soomaali ma noqon karto miyaa qofkii aan hanti haysanin?
Nolol nooma taalo, wax nolola waa weyn haba yaraatee. Saacana istaaladay noo yaalaan, guryahana waxaa noo dhisay dad nala xushmeeyey oo day noogu dhisay, waa nalaga dumiyey. Ma haysano hantina, ma hayno xoolana, ma hayno dadna, ma hayno.
Madaxweynaha laba mar ayuu madaxweyne ahaa. Markii hore khudbadiisa ayaa laygu soo celiyey. Waddan nabada anoo jooga lay qaabilay, qaxooti ah waddankayga anoon joogin oo isku og inaan macnaha barakac la ii tixgeliyay ayaa waddanka dartiisa la iigu soo celiyey khudbadiisii.
Xoghayaha madasha samatabbixinta mucaaradka Doctor Maxamed Aadan Koofi, Xildhibaan Cabdulaahi Carab iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo matalayay madasha samatabbixinta ee mucaaradka ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka. Sidoo kale waxay sheegeen in qoysas badan oo Soomaaliyeed ay wajahayaan xaalad adag, taasna ay sababtay tillaabooyin ay dowladda qaadayso.
Waxaa markhaati u nahay maanta taagan, soo aragnay, hadda taagan, hooyo shan carruura haysata. Waa tusaale, way ka badnaan karaan. Midka ugu weyn uu yahay 6 jir iyo 7 jir, oo jiingad ku jirta, oo laga yaabo inaysan xala casho siin. Ninka Soomaaliga ah ee inta u bareera iyagoo hurda cagafka ku qaadaya, aniga waxaan rabaa in la ifahamsiiyo war kan soo diray horta la geray. Waxaa laga yaabaa mukayfu ku jiraa, waa tuug jeebabka buuxsanaya, laakiin ninkan cagafka wada iyo sargaalka dhinac socda ee ilmahaas yaryar raba ayaga iyo jiingadda inuu ku qaado cagafta oo aan dareen jirin, iyo kuwa waddada maraayo oo aan ka qabanayn, kan deriska ah oo wax ka dhehaynin, odaga aan wax ka dhehaynin, culummada aan ka hadlaynin oo aamusan, aniga su-aashaasaan qabaa.
Saxa ma aha, arrin loo dulqaadan kara ma aha, annagana ma yeelayno intay nafta nagu jirto. Wax allaali wixii dowladnimada ahaa markii lasoo baabi'iyey ayaa waxaa loo soo dhigtay haweenkii iyo carruurtii loo soo dhigtay.
Maalin dhoweed masaajiduu ka dooday madaxweynaha, Wuxuu isku dayey inuu barakaca difaaco. Horta waa markii u horeysa dhulka ka hadlo arrimihiisa, laakiin doodiisa aad iyo aad ayay u jabneed, waxayna u jabneed xaqiiqaday ka fogeed, xaqiiqada ay ka fogeed. Wuxuu ka dhigay doodda inay tahay dad oo basiibo laga barakicinayo. Doodda oo basiibo maaha. Waxaa la iska barakiciyey ama la dumiyey ama la iibiyey waa wasaarado, waa wakaalado, waa xarumo dowladeed, waa jaamacad, waa wasaarad caafimaad, waa suuqyo, waa hooyooyinkii dhallaanka, xarumaha hooyooyinkii dhallaanka. Maaha waxaa laga hadlaya oo basiibo.
Ugu dambeyn, kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed.
Inaan ilinta ka tirno hooyooyinka shalay ayagoo dhalinyaro ah lagu barakiciyey dalkooda oo xeryaha qaxootiga caruuraha ku dhalay, dabadeed daljacayl daraaddii dib ugu soo laabtay dalkoodii, ayagoo rajaynaya inay helaan mustaqbal ayaga iyo caruurtooda, iyo kuwii dalka gudihiisa ku barakacay oo qofba xaalad uu ku nool yahay oo maanta ay dowladdii mar saddexaad ka barakicisay deegaanadoodii ay ku noolaayeen ayaga iyo caruurtoodii. Barakicintaas daraaddeed caruurtii lagu dilay intii ka soo haray ay dibadda yaalaan, caruurtii barakicintaas lagu dilay intii kasoo hartayna waxay yaalaan dibadda oo meel ay u ciirsadaan haysan. Sidaa daraaddeed shirka wadatashiga wuxuu soo saaray go'aanadan. Shirweynaha wadatashiga haweenka Soomaaliyeed wuxuu cambaareynayaa qaraxa iyo weerarkii argagixisada ay had iyo jeer la beegsadaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiirkooda. Annagoo ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku kulansan wadatashiga taariikhiga ah, waxaan ugu baaqaynaa wiilasha aan dhalnay ee la marahabaabiyey inay ka baxaan argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, kuna soo biiraan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda isku soo dhiibaan. Shirka qaranka ee haweenka Soomaaliyeed wuxuu ku suntan yahay difaacidda xuquuqda haweenka iyo carruurta.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.